Waxaa maanta markii ugu horreysay magaalada Gabiley dhagaxa qorkaas si rasmiya loo dhigay waddo cusub oo laga yegleelayo gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ka qayb galay maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Gabiley. Jidkan oo maanta si rasmiya loo dhigaya dhagaxa qorkaa ayaa noqonaysaa jidkii ugu horreeyey ee loo dhiso qaab casri ah oo aan gobolka hore looga arag. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Jaamac Samatar iyo cuqaasha gobolka Gabiley, waxayna tilmaameen ahmiyadda jidkani u leeyahay bulshada gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waanu joogno dariiqyadii santarkii magaalada Gabiley mid ka mid ah oo adeerkasin in la dhigayo marmar, oo markii inoogu horreysay. Awal dariiqyadii hore waan samayn jirnay, asfalt bay ahayn, daamuri waxba la dhigi jiray. Kani waa ku casriya oo maanta marmar la dhigayo. Waa xaruntii magaalada dhexdeeda, waa santarkii magaalada ayaa la samaynayaa. Sharaf bay noo tahay haddaan madax dhaqmeedyada nahay inaan maanta ka soo qayb galno marmarkaa la dhigayo ee ay dowladda hoose golaha deegaanka ee Gabiley oo guddoomiyaheygina joogo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqanno howlaha mar walba ay ka hayaan deegaanka Gabiley ee ay ka mid yihiin dariiqyada, iskuullada iyo waxyaabaha horumarinta. Kanina maanta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo kordhay ee ay golaha deegaanku ee degmada Gabiley ay soo kordhiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waa arrin fiican oo casriya. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii iyo shacabkii, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa horumarkaa la tilmaami karo ee ay ku tallaabsatay degmada Gabiley.
La yidhi sadar muuqdaa su'aalo ma baahna. Golaha deegaanka oo uu hogaaminayo mudane Shucayb Maxamed Muuse, waxqabadkoodii wax cadeedu qaranaysa maa, waxaa muuqda sharaftaa ay soo kordhiyeen waa tu soconaysa hor imaantana ay bilaabeen inay gobolka oo dhan ku dhammaystiraanna way ku tala jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Waxaa hadaladii oo dhan dhameeyey suldaanka, aad baan ugu faraxsannahay, waanu ku garab taagannahay had iyo jeer waxqabadkoodana aadna waan ugu mahadnaqinaa.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo mas-uulka ah dhismaha jidkan iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley Maryan Xaddi ayaa iyana tilmaamay muhiimadda uu jidkani u leeyahay isticmaalka bulshada si loo horumariyo adeegyada bulshada ee gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddadii aan ku jirnay hawsheeda wataa maanta marmarkii la dhigay ee qaabka quruxdiisa iyo inta nooca uu yahayba ay ka soo baxeen. Horta marka ugu horeysa waxaan leenahay kuwii iska hadlayay quraantii ku quso, sidaasaanay ku soconaysaa. Waddooyinka oo dhanna saasaan uma ku bilaabaynaa, kuwa waddooyinka xaafada dhexmaray qaabkaasaan wada dhigaynaa. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay in cid kasta oo danta guud ka shaqaynaysa ay garab istaagaan ayaa muhiima. Bilicda ku soo kordha, haddii maanta hal musbaar meel inoogu soo kordho, waa wax inoo soo kordha. Horta waa inay ogaadaan wax ay cid leedahay maaha, waa dan guud weeyaan.
Maanta oo maalin weyna aad iyo aadna ay farxad noogu tahay, maadaama aanu ka tirsannahay madaxda dowladda hoose ee dhigaysa maanta marmar aanu marna laamiyadii markaanu soo dhammaynay, kuwii kale maanta marmarkii casrigii aanu dhigayno, kaasoo maxay hiday soo hoyn doona aad iyo aad qurux iyo maxay hiday baabaradoo aad ay u sahlantiyo dadkaba u sahlanto. Marka waxaan dadweynahana aan u sheegayno ka codsanaynaa inay dadka la shaqeeyaan oo ay dhowraan. Waxan waa wax uu leeyahay shicibku, shicibka ayaa leh. Dowladdu waxa weeye ku maamulaysaa, dowladduna waxay ka timid shicibku bay ka timiday. Marka waxaa laynaga codsanayaa haddii maanta markaaynu dhigno marmarkaa qaaliga aynu ilaashan weyno oo qof walba dee maxaa kaa galay noqoto, dee waxayni wuxuu noqonayaa khasaare. Laakiin haddii maanta sidaa sharaftaase maamulkeennii iyo xildhibaanadeennii iyo dadkeennii oo dhamma inaga wada soconno aynu u dhigano, ay noo suurtowdo, inaguna ilaalisaan, waxaynu gaadhaynaa horumar aad iyo aad u badan oo aynu la tartanno gobollada kale ee Somaliland.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa sheegay in jidkani uu ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee gobolka uu kula tartamayo gobolada kale, wuxuuna xusay in loo baahan yahay in bulshadu ay taageerto waxqabadka.
Sidaa la sheegay, waxaynu u taagannahay inaynu bilicda magaalada ka shaqayno. Waxaad arkaysaan waynu maanta marmarkaa quruxda badan leh ee qaaligaa u dhigaynaa waxa weeye waa dadkii wakhtiyada dhaadheer ama cadeedda kulul ama haraadka waddooyinka noo taagnaa ee codkana siinayay ayaa waxaanu leenahay bal inuun inay maaragtay waxaad ku celisaan waxqabad ay idinku xasuustaan. Qof kastana xilka uu ka tegayaa maalin buu ka tegayaayo, Maalintaasna markuu xilka ka tago wixii uu qabtay uunbaa la sheegi doona, lagu xasuusan doonaa. Waxaa laga yaabaa inaanay in badan muuqanin qofku intuu joogo wuxuu qabanayo, laakiin muxuu ahaa sunnaha kowniga wuxuu yahay in mar walba inta dhimani muuqato oo aanay inta badan inoo muuqan waxaynu qabannay, laakiin waxaynu taageersanahay haddana mar walba inay inoo muuqato inta dhiman, aanaynu ku darro inta la qabtay. Waddadaa maanta aynu dhagax dhigaynaa marka mitr squareka la yidhaahdo waa 700 oo mitr square weeyaan. 700 oo mitr square ayay iminka dhagaxa aynu dhigayna. Dhinac kale markaad ka eegto waa 100 mitir oo dharara iyo 7 mitir oo baladh ah. Marka la isku dhiftana waa 700 oo mitr square weeye ayaynu dhagaxa qaaligaa dhigayna. Waxaynu u baahannahay markaa ganacsatada iyo dadweynaha reer Gabileyba inay qaybtooda qaataan. Shirkadda Dalwanaaji ayaa horta fikirkan lahayd oo keentay, annaguna waanu ku garab galnay, qayb lixaadana runtii waanu ka qaadanaynaa. Marka iminka intan la dhigo waddada sida caadiga 700 oo mitir square la dhigo, afar afarta mitir ee meheradaha hortoodana waxaa looga fadhiyaa inay dadku iyaguna intaa iska dhigaan oo iyaguna inta hagaajiyaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa sanadkaa 2015-ka horaan u sheegay maalintii dhaweydo, miisaaniyaddii 2015-ka waxaanu ansixinay wax ka yar dhowr iyo toban cisho. Marka micnaheedu waxa weeye waxaa bilaabmaya dee horumarkii 2015-ka, horumarkii aynu ugu talagalay barjetka ayaa bilaabmaya. Haddii la yidhaahdo sanadkan waxba lama qabanna, dee waxa weeyaan miisaaniyadda lama ansixino, wareegtaa hore idinku sheegay. Waxaana loo baahan yahay fahanka sharci iyo aqooneed ee qofku uu ka fahansan yahay dowladnimadana inuu maaragtay waxba lama qaban inuu yidhahdo maahe, waa inuu yidhahdaa miisaaniyaddii iyo nidaamkii o dhan la isla wada eegaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Gabiley, waxaanu sheegayaa inay nagala qayb qaataan horumarka magaalada. Waxaan jecelahay magaaladeennu inay qurux badnaato. Waddadaa iminka dowladda hoose hormarta, saan maalintii horeba idiin sheegayey, waxaynu dhigaynaa waddada madaxtooyada hormartoo kale wadda rooga oo madowga aad yaabto kuwii Yurub aanu ku soo aragnay oo kale ah. Waddadan kale istaanka Jabuuti ee mise jaamaca ka bilaabantana waa wadda afarhaada oo dhirtana waxaan soo sawiranaa nashqadii, iyadoo dhirtiina dhexda iyo jirdiinooyinkii wixii la harsanayay ku leh, laba haad afar haadna dhexda ku leh. Tanna waa wadda roog oo kolley aanu iminka ka wada hadlayno qoladii muxuu ahaa shirkaddii dhigi lahayd aanu bidhkii iminka u qabanayna weeye. Marka waari may sida warakaa hadhaanu leenahay inaan wax qabanaan u soconnaa, laakiin dee haddaan waxqabadka la garab istaagin oo aan la isku taageerin waxbay naga socon maayaan. Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaayo, bal haddaad u fiirsataan reer Gabileyow degmooyinka kale ee dalka, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Laascanood, Burco, Berbera, Hargeysa ilaa iyo muxuu ahaa Boorama iyo Seylac, weli qof siyaasiya oo degmadu ka soo jeeda caaya maan arag, Somalilandna laguma arag. Waxaad mooddaa siyaasiyiinta halkan joogtaa inay hornag cuneen oo ay ka hadlayaan un dowladda hoose iyo degmadoodii una caayaan oo deedna wuxuu saxaafadda ka baxayo, marka iyagaas caaya. Waxaan markaa odhan lahaa hadday dadku wax doonayaanna dee meel baa wax loo wada doontaa, laakiin qof siyaasiya ama qof wax sheegaya oo degmadiisuun wax ka sheega, waxaan jirin ka sheega, waa Gabiley uun. Gabiley intaa iska dayso oo dee waxa weeye degmooyinka kale aan la mid noqono inaan isku muuqanin.
Si kastaba haatee, jidkan ayay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka, wuxuuna jidkani fududayn doonaa isku xidhka bulshada iyo weliba isticmaalka adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada gobolka Gabiley. Wuxuuna jidkani soo kordhin doonaa dhismaha bilic ballaadhan oo uu gobolku yeesho. Waa Jacfar Awil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.